Magacaygu waa Hoodo Xasan Yuusuf, dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex baan ka tirsanahay. Waxaanu saaka halkan iskugu nimid inaanu baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ee isku laayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shaqaqadaasi marar badan bay soo noqnoqotay, faa'iido badani inooguma jirto. Ninbaa wuxuu asay u xidhay walaashii, ilmo yar baa wuxuu ka baaqday dugsigii uu wax ku baranayay. Xaalad aad u xumaato, caloolxumo badan nagu reebtay noqotay. Deegaanka ku koobnaan mayso, Somaliland oo dhan bay saamaysay. Waanu ka xunnahay, caloolyo fara badanna way nagu keentay. Ka meesha ku dhimanaya waa inaabtigay amba waa inadeerkay. Dadkan wada dhashay waa deegaan meesha wada yaalla. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda ha laga taliyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad waarta ayaa inoo dan, nabad baa ina deeqda dhammaanteenba. Waxaan leeyahay wargeesi xeradiin waa nabad golana nin guri nin joogaaye. In garaadku taliyo, samaha gogosha loo xaadho oo aan geeridii hore mid kale loogu gogol reebin oo aan darafka geesaha mar kale dakhar la gaadhsiinin ayaan gacalkayow kaa martiyey galabtan maantahay. Guul lahaydin garansiiye, idinkuna garwaaqsada oo inaad nabad baa ina deeqdeen maadeerayaale. Nabad waartaan inoo rajaynaya, baaqaa nabadeed baanu diraynaa. Ilaahay beelaha walaalaha kala qaboojiyo.